What is the amnesty? Hadday maanta wax mudanaysa, ma hoggaanka dowladda federaalka yaa u baahan amnesty sharcigeedu hadduu qabanayo inuu isagu?
Mid ah Axmed Madoobe oo hoygan buuxa geliyey ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo, xilli dhaqaaqyo military gobolkaas ay ka bilaabeen dowladda federaalka. Dagaalka siyaasadeed ee Madoobe madaxweyne Xasan oo mar kale dib u qarxaya, xilli muddaxileedka madaxweyne Xasan gabaabsi uu ku dhow yahay. Axmed Madoobe oo taageero dhaqaale oo buuxda ka helay dowlado ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Itoobiya, iyo wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo saraakiil iyo ciidan ay soo xushay dhigtay kontaroolada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo uu ku doonayo inuu ku difaacdo gobolka Gedo, xilli gebi ahaanba heegan buuxa la geliyey ciidamada maamulka Jubbaland ka amar qaatay ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Sidoo kale xogaha ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Axmed Madoobe uu ciidamadaasi ku amray sameysashada bara control oo laga ilaaliyo amniga degmada Doolow, oo hadda ah meesha ugu muhiimsan ee maamulka Jubbaland uu ku tashanayo. Sidoo kale degmooyin hor leh oo ciidamada ay hor u joogeen ayaa lagu amray in ay ziyaariyaan, difaacyaduna ay adkeystaan, sababo la xiriira weeraro ka imaan kara dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda ciidankii ugu badnaa ku qulqulinaysa gobolka Gedo. Luuq iyo aagga degmada Doolow ayaa hadda ah halka ay ka bilaabanayso isfarasaaridda Axmedoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan, oo laba jeer oo hore dagaal siyaasadeed uu kusoo dhex maray qaybo ka mid ah gobolkaasi, oo marna la jebiyey madaxweyne Xasan iyo ciidankiisa, marna Axmedoobe iyo ciidankiisa xuduudda ay ka tallaabeen. Sidoo kale xogaha ayaa waxay muujinayaan in hogaanka maamulka Jubbaland uu si weyn ula soo dhaqaaqyada ciidan ee dowladda federaalka ee ka wada gobolkaasi, sidoo kalena la diyaariyey ciidamo u dhigma kuwa dowladda ay geynayso gobolkaas. In ka badan 1500 oo askari ayaa hore looga qaaday magaalada Kismaayo, waxaana laga dejiyey degmada Doolow, waxaana halkaas lagu sugnaa 1000 askari oo dhowaan tababar loogu soo xiray qaybo ka mid ah degmadaasi. Wadarta ciidanka Jubbaland ee ku sugan ee degmada Doolow keliya waxay ku dhow yihiin 3000 oo askari. Marka la eego degmooyin kale ee gobolkana, in ka badan 2000 ilaa 1500 oo askari ayaa joogta, taasoo ka dhigaysa wadarta guud 500 waa 5000 oo askari in Axmedoobe Gedo uu ku haysto kana adkaan karo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay qorsheynayaan in Gedo ay ka qabtaan doorasho qof iyo cod ah oo aan heshiis lagu ahayn, iyadoo dhammaan dhowaan degmooyin ka tirsan gobolkaasi ay gaareen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, kuwaasoo si fagaaraha u sheegay in degmooyinka gobolka Gedo badi laga qaban doono doorasho qof iyo cod ah, taas oo si weyn uga caraysisay hogaanka maamulka Jubbaland. In Gedo Axmedoobe laga faramaroojiyo waxay sidoo kale meesha ka saareysaa 18 xildhibaan oo gobolkaas kasoo gala dowladda federaalka, taasoo gacanta u geli kara madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa. Waana ubucda dagaalka siyaasadeed ee madaxweynaha iyo sidoo kale Jubbaland, kaasoo lagu dagaalamayo kuraasta taalla gobolka Gedo, oo inta badan ee Jubbaland marka la joogo Axmedoobe uu gacantiisa ku qoro shakhsiga xildhibaan ka noqonaya gobolkaasi. Mas-uuliyiinta heerka federaal ee gaartay gobolkaas ayaa sidoo kale hore usii kaxeeyey dhowr cod guuto oo ka tirsan ciidamada Gorgor iyo sidoo kale ciidamada Haramcad, kuwaas oo loo geeyey gobolka u diyaargarowga dagaalka iyo in gacanta lagu dhigo maamulka Jubbaland gobolkaas uu ka arrimiyey ee Gedo. Sidoo kale xogaha ayaa muujinaya in Axmedoobe uu helayo taageero ciidan iyo saad military oo dhammaystiran, kuwaas oo ay ku taageerayaan maamulka Jubbaland dhanka dowladda Itoobiya oo tababarada ciidamadii qalabeyntooda si weyn uga taageeraysa. Sidoo kale xogaha ayaa waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu dhaqaale fara badan ka helay dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo si weyn loogu fangareynayo howlaha military ee maamulka Jubbaland. Xogaha ayaa waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe dhaqaalahan uu ku furayo ciidamo dowladda federaalka amar qaato oo horey Jubbaland ugu tirsanaa, kuwaasoo dhanka dowladda maray, uuna doonayo dib u soo xirgelinta ciidankaasi iyo inuu u ballan qaado mushaar joogto ah. Inkastoo la sheegay in dhaqaalahan hadda la keenay ee Imaaraadka yimid aan lagu tashan karin marka loo fiiriyo cududa ciidan ee gobolkaas iyo dhaqaalaha meesha yaalla oo aad u kala fog. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan dhankiisa dhaqaaqay oo ka wadaa gobolka. Dhowaan waxa uu tegay deegaan duleedka degmada Beled Xaawo oo gacanta ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, kaasna uu joogo Cabdirashiid Janan. Sidoo kale waxa uu tababar soo xiray dhowaan ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Hadda wuxuu ku sugan yahay dhanka Doolow Itoobiya, halkaas oo shirar iyo kulamaan kala joogsan uu ka wado si looga hortago isballaarin dowladda federaalka ee gobolkaasi Gedo.
Mar kale waxay u muuqataa in dagaal siyaasadeed iyo mid toos oo ka dhex qarxi rabo Villa Soomaaliya iyo Kismaayo, inkastoo saadaasha siyaasaddu ay leedahay Madaxweyne Xasan xilligan ee suuragal ma aha weeraridda Gedo iyo Jubbalandba, sababo la xiriira khilaafyo siyaasadeed oo hareeyay dalka, culeys siyaasadeed oo isaga saaran iyo ciidamada qaranka oo maalinba dowlad goboleed loo rarayo, taasoo awooddooda aada u daciifinaysa marka loo fiiriyo tirada ciidamada xoogga iyo in aysan ku filnayn la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale la dagaalanka dowlad goboleedyada, taasoo ah fursad mar kale ee Axmedoobe uu isku difaaci karo. Sidoo kalena haddii Axmedoobe xoogga la saaro, maamulada kale fursad ay heli karaan ay dowladda dhexe isaga dhiciyaan. 15-ka Meey oo uu ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynkiisa, waxay u muuqataa ka hor inuu qaadayo tallaabooyin si weyn u saameynaya nabadda, amniga, deganaanshaha Jubbaland, halka Axmedoobe uu ka feejigan yahay dhagarta siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, casharo badanna uu hore uga bartay waxyaabihii ka dhacay Raaskambooni iyo Beled Xaawo iyo sidoo kale shirar beenaadkii ka dhacay Muqdisho iyo Kismaayo, kaasoo inta badan lagu kala kacay. Dhanka Muqdisho haddaan usoo laabano, dowladda federaalka gaar ahaan Villa Soomaaliya ayaa saraakiil iyo ciidan ee soo xushay dhigtay kontaroolada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameysay saraakiisha iyo ciidamada ku sugan baraha kontaroolka ee laga soo galo magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamadii iyo taliyayaashii hore lagu bedelay kuwo cusub oo daacad u ah Madaxweyne Xasan. Tallaabadan oo muddooyinkii u dambeeyey si tartiibtartiiba u socotay ayaa lagu sheegay qorshe lagu adkeynayo ammaanka caasimadda, gaar ahaan baraha laga soo galo Muqdisho iyo goobaha lagu hubiyo gaadiidka. Hase yeeshee, ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in arrintu sidoo kale leedahay miisaan siyaasadeed oo la xiriira marxaladda kala guurka iyo loolanka doorashada. Taliyayaal iyo ku-xigeenadoodii hore ee ugu sugnaa baraha kontaroolada Muqdisho ayaa loo bedelay gobollada dalka kadib markii Villa Soomaaliya ay u aragtay in aysan si buuxda ula jaanqaadi karin qorshaha siyaasadeed ee madaxtooyada xilligan xasaasiga ah. Sida aynu xogta ku helnay ilowreedka kala duwan inoo xaqiijiyeen, Villa Soomaaliya ayaa xoojisay awoodda ciidamada iyo saraakiisha ay ku kalsoon tahay, kuwaasoo loo kala qaybiyey gudaha magaalada Muqdisho iyo baraha kontaroolka ee laga soo galo caasimadda. Isbeddelka ugu weyn ayaa laga dareemay dhinaca waqooyi ee Muqdisho, gaar ahaan waddooyinka yimaada duleedka degmada Kaaraan ilaa suuqa xoolaha. Ciidamo xooggan halkaasi muddo ku sugnaa ayaa la bedelay, iyadoo madaxtooyadu ay u aragtay inay yihiin cudud amni oo xiriir dhowlo leh dhinacyada mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, sida ay sheegeen ila wareedyo amni. Saraakiishii hogaaminaysay ciidankaasi ayaa lagu bedelay saraakiil cusub oo ay soo xulatay madaxtooyada, taasoo qayb ka ah dadaal ay Villa Soomaaliya ku doonayso ay caasimadda iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada xilli dalka uu galayo marxalad doorasho oo muran badan dhalisay, welise khilaaf xooggan uu taagan yahay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli siyaasadda dalka ay marayso meel adag, islamarkaana ay sii xoogeysanayso doodda ku saabsan qaabka, wakhtiga iyo maamulka doorashooyinka soo socda. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyay jadwalka la xiriira doorashooyinka heer dowlad goboleed, balse weli waxaa muran ka taagan yahay hanaanka doorashada heer federaal iyo sida lagu gaari karo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Mucaaradka ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal siyaasadeed, balse waxay ku xireen shuruudo ay ka mid yihiin in la joojiyo tallaabooyinka doorasho ay ku tilmaameen kuwa hal dhinac ah, lana abuuro hanaan dhexdhexaadin ah oo ay dhinacyadu ku wada kalsoonaan karaan. Xiisada siyaasadeed waxaa sii xoojiyey muranka ka dhashay wax kabeddelka dastuurka iyo walaaca mucaaradka ee ku saabsan in geedi socodka doorashada loo adeegsan karo qaab muddo kororsi ah ama dib u dhac siyaasadeed horseedi karta, taasoo ah odoro siyaasadeed oo si weyn ugu hortegayaan. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.